Maanta waxaan kuu wadaa war 100% oo farxadda ka buuxdo oo wejigayga aad ka dareemaysid, oo qawaariijtii oo saadkii ugu badnaa saaka aroortii laga qabtay afartii hamiinnimo meesha lagu qabtay iyo gaadiidku intuu ahaa ayaan kuu dul istaagayaa maanta. Qof walba waxaan ka rabaa oo soo galo qawaariijta sideedaba necebba, waxaan ka rabaa inuu sheerta ku taabto, liketa ku taabto, YouTube-ka iyo Facebookaba. Iga hor wareeg maanta 7 baabuur oo raashin ka buuxo. Toddobada baabuur waxay kala ahaayeen 3 biiji, 3 hoomey iyo hal brobokis ayaa waxaa lagu qabtay afarta biiji waxaa lagu qabtay 3 biiji iyo hal brobox waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Bacaadweyne aa lagu qabtay. Waa afartii hamiinnimo saq dhexa weeye, waagu markuu baryi rabay Bacadweynaa lagu qabta. Hadda waxaa loo soo wadaa kuwaas Wisil oo weli maysa soo gaarinaa laygu yiri. Saddexda kale waxaa lagu qabta Baraag Qubays meesha la yidhahdo oo nimankan suraha ay degaan. Baraag Qubays waxay ahaayeen 3 xoomeyay ahaayeen. Ayakana waxaa loo wadaa meeshaan la yidhaahdo isheeg Baxda loo wadaa. Qoladii qabatay aadba meesheedii la aaday. Wisilna guruubaa qabtay, Baxdana guruubay qabteen. Soo dhowaada marka, waa raashin weli baabuurta horta lama fagin oo salka waxbaa u yaalla, welina lama dejin, wax saaranna cid ka hadli karta male, laakiin inta u korraysa ay ciidamadu xaqiijiyeen waxa weeye waan idiin soo gudbin doonaa haddii qaraxyo iyo hubya ay ka buuxaan iyo rasaas iyo saad kale hadday ku jiraan. Anugu gefi mayso, waa idiin soo gudbinayaa. Waxaa ka buuxa sida ciidamadu ay iisoo gudbiyeen, ragga gacantooda ku qabtana ay iisoo gudbiyeen raashin. Waa 7 baabuur oo qawaariijta u dhaansaneed. Waa qawaariijtii deganeed ilaa iyo Mudug, Galgaduud intii deganeed oo dhan raashinkii loo wada wey. 7 baabuur ilaa nimanku Gaalkacyay ku noolaayeen oo Mudugay ku noolaayeen oo raashinku uga imaan jira. Tolaayo tolaayo, ragaa helay, ragaa helay. Toddobadaas baabuur waa la qaniimaystay, waa la qaatay, rag baa gacanta ku dhigay. Hadday rasaas saarantahay, hadday qaraxyo saaran yihiin, haddii hub saaran yahay, aniga xil guntadaa ilaa galabta iga taqaanaa. Haddaysan saarnayna fiidiyoyaasha dambe oon soo wadaan waxaan ku soo dhihi doonaa ma ku jiraan waxba, waa sidii raashinkii la sheegay. Hadday ku jiraanna isagoo abdhaydan kuu soo daynayaa. Waxaan kaa codsanayaa maanta kanoo kale meel kasta la jir. Haddaad garabkayga taho qawaariisha tabkeeda necabta oo aad ogtahay iyakoo baahan inay ka soo baxayaan duurka, iga wareeji, wareeji nimanka, igala carar fiidiyoogaan, meel walbaba geli, jabi cadowga. Tan labaad, Gorgor guutada 18aad, kuwa wax burburiya oo 3 guuta ka mid ah oo Gorgor ah ayaa Wisil istaagay. Waa aniga shalmaan daraad idiin soo sheegay inay dhaqaaqeen, lagu faataxaystay inay ka dagaalgalayaan Shabeelow. Maanta waxay galeen Wisil ay galeen. Waa guutooyinka Gorgor, kuwa wax burburiya oo ay Bayrakdaar dul socoto, weliba Bayrakdaaraa dul socota saakay. Warkayga biyo kama dhibcaan waaya, anteenadiina loo taagay oo Bayrakdaar dul socotaa saaka waxay tageen Wisil. Weliba Bayrakdaaraa galbinaysa saaka markay tageen Wisil, anaa kuu caddaynaya oo ay la socoto. Wisilay tageen oo ku dhardhaareen. Godadkii ay ku jiri jireen diyaaraddii ka soo saari jirtana way howlgelaysaa. Anaa taa saaka kuu caddaynaya. Xil guntada qof dambena soo weydiin maysid. Haddii warkayga oon kuu soo sheego oo dib been ka soo noqdo, nin waxay dhegaysan, ord dadka kale dhegayso, ord iga tag. Anugu xaqiiqan soo gudbiyaa, 100% soo gudbiyaa. Waxaana wararka ii soo gudbiya raggii baasha ugu dambaysay helaya oo runta helaya, xaqiiqda helaya, wararka i siiya. Ima dhaafaan. Waxaan hubaa oon ku faanayaa saraakiil waaweyn inay aniga wararka iga soo raadsataan ku faanayaa maanta aniga. Kuwo waaweyn oo meesha aan ka soo bixinayo aysan ka soo bixin karin. Waa saxdee anugu wararkaan raadsaa, saraakiisha wararkama raadiso. Waxay raadisaa dabagalka iyo howlaha cusub iyo wax walbo cusub ay dabagalaan. Laakiin war kastoo abdhayda oo meel walba ka dhacay, nin sarkaala iyo nin jenaraal iyo waxaasi kuma mashquulo. Hadba abaabulu ku jiraa, ciidan iskuduwadu ku jiraa, hadba wixii dhacana wuu soo dhegaystaa, meel walbana wuu dhegaystaa. Laakiin waxaan ku faanayaa saakay in rag badan hambalyo ii soo direen oo waaweyn oo saraakiila oo ay dhahaan xil guntade ma soo gudbiyo waxyaalaha qunjuraafka, ma soo gudbiyo, war lagu kalsoonyahay soo gudbiyaa. Sababtoo waxay soo ogaadaan waxaan soo gudbiyey, dib u baaraan, wayna soo ogaadaan. Waa ku faanayaa inay hoos ii fadhiyaan, beijka hoostiisa ii fadhiyaan ku faanayaa aniga. Anaana keenay inaan maanta ku faano oo xaqiiqaan soo gudbinaya, runaan soo gudbinaya, beenna waa kaa ilaalinaya. Adiga maxaan kaa rabaa? Qawaariijaan la dagaalaa, dantaada iyo dantaydaan wadaa, inaan nabad helaan wadaa, nabad aan wada helno guud aan wadaa.
Ummadda Soomaaliyeed cadowga in laga dulkiciyaan wadaa. Nimankan yahayaatada ah oo yeyda ah oo inta carruurtii naagihii kaa laayaan haddana raba inay canshuurtii kaa qaadaan oo cagajuglayn kugula noodaan oo ciyaalkaagii intay kaniini ka soo dharjiyaan baabuur qarax soo saaraya oo halaagga ah oo carruurtaada qaraxyada ku soo xiraya ayaan la dagaalaya. Inaadeero intaas fahan. Anigu waxaan kaa rabaa inaad garab istaagtid oo ayaka ruuxooda u sheergaraysid, ruuxooda qawaariijta, ruuxooda meeshay dadka ka joogaanaan sheegaya, ayaka ruuxooda inaad u gudbisaan kaa rabaa oo aad dhegta ugu dhibcisid meesha ay naga joogaan. Aniga xil guntadaa Yurub jooga meesha iga joogaan, ummadda Soomaaliyeed oon wada hadlayn oo u hadlayo afkooda ku hadlayana bartay ka joogaan inay fahmaanaan rabaa. Ma u baahnin, ma rabno, waa gaalo. Diinta culammadii Soomaaliyeed oo dhanaa ku dhawaaqday oo garab istaagtay. Madaxweyne Xasan Sheikha Ilaahay noo soo diray, waa maaragtay meel walbay ka socotaa. Xabaddan ma istaagayso. Tan kale oo aan saaka ku wadaa waxay tahay wiilkii fakaday Abwaan Nageeye dabagalaan ku sameeyey. Waxyaalo badanaan ka soo ogaaday meeshaan la yidhaahdo Jilib. Waxaan ka soo ogaaday isaga iyo shan nin oo kale inay u tageen Ikraan qaarajinteedii Jilib ay u tageen. Qawaariijtuna ay dhaheen gabar yar oo aan micno lahayn oo magac lahayn intaan qaarajin lahayn waxaa nooga fiican rag waaweyn inaan qaarajinno. Kabacdina dowladdu ay gacanteeda ku dishay. Haddana heshiis kale lala soo galoo layidhi nimanka gabadha sheegta, lacagna ay ka qaateen. Kabacdina qawaariijta uga baxday oo tiri annaku Ikraan sheegan mayno, Ikraanna maana dilin. Kabacdi ay dib ka fashiliyeen. Kadana mar labaad maaragtay ay haddana teleefon intuu direen kula heshiiyeen madaxda soo socotoo qaranka, askar badanaan inkugu daraynaa ciidanka oo militariga inkugu daraynaa oo booliska inkugu daraynaa, harmacadkii la joojiyey inkugu daraynaa, waxaan inkugu daraynaa bahashaan la yidhaahdo isheeg hay'adaha duufaan iyo kuwa hay'ado badanaan inkugu daraynaa oo dowladda ah. Hogaamada soo socdoo imaan doona, madaxweyneyaasha imaan doona iyo ra'iisul wasaareyaasha imaan doona, inaad uga takhallustiin oo ciidamadaas markay uga takhallusaan aad soo dhaweysiin oo magangelyo aad siisiin oo adinka inka meeqdaan noo ogolaada. Qawaariijtuna waa ogolaatay, sababtoo ah waxay la dagaalayeena loo fududeeyey, dad badanaana loogu daray ciidamadii. Waana sababta ilaa iyo hadda ciidamadanadu ay u buuxaan oo ilkahaas ay marayaan. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa ciidanku hadduu maanta meel ka guuro meel dego, qawaariijtu waa ogtaha. Waxaana ogeysiinaya kuwaas nagu dhex jira oo maaragta tirada badan. Waxaan soo jeedinayaa marka ciidamada Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeynayo sharafta leh, taleefanada ragga lagu kalsoon yahay, raggaan ahayn taleefanada in laga qaado laga baarkimo inta dagaalka lagu jiro qawaariijta lala dagaalayo. Waa amnigay ka mid tahay in aan soo jeedinayaa in la sameeyo. Anigu qofna inaan garaafeeyo ma rabo. Taleefanada ciidamadana baaritaan in lagu sameeyo, whatsappyada baaritaan lagu sameeyo, wax walba baaritaan lagu sameeyo. WhatsAppyada xataa hadduu delete gareeyo markuu information ka bixiyo, taleefonka inta laga qaado ninka sarkaalka inta ka qaado 3 maalmood taleefon gacanta inuu ku hayo, ninkii la hadli jira wuu usoo diraya, sababtoo meeluu kala xiriira male. Ninkaana meel lagu ogyuhu joogaa, taleefonna ma isticmaali kartida amar lagu siinayaa. Waxaa weeye si wax walba lagu helo way fududaanaysaa. Askarta waxaa ka dhex buuxa rag badan oo aan la soo ogaaday oo lagu dhex darsaday. Waa kuu xaqiijinaya maalmahan gudaheed waxaad ogaan doontiin in laga cararo wasaaradaha oo nuuc walbay yihiin laga cararo oo rag kale ay cararaan aad soo ogaan doontiin. Waxaa laga carari doonaa isbitaalada qaar, waxaa laga carari doonaa gobolka Banaadir qaar, sababtoo ah ninka Nageeyaa markuu baxay wuxuu maaragtay ii sheeg caddaan doonta in meesha laga buuxo oo meesha lagu jiray. Waxa weeye dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaan anugu isleeyahay oo aan iska dhaadhiciyey Farmaajo midaan muusa samaynin, calooluu galay, calool qawaariijuu galay. Wuxuu dadka u sheegana wuu garan waayey, waana sababta uu aamusnaan jiro oo hadallada ula gaban jiray. Dagaal walboo la qaado iyo madaxweyne kastoo lagu qaado, fudaydkii dhacaayey oo aan la yaabanayn maxaa Cabdulaahi ma fulinayna, qawaariijaa ka fulinaysa magaalada Muqdisho oo dowladnimadiiba gacanta u gashay. Taasaan kuu caddaynayaa maanta anigoo xil guntadaa. Ilaaha ummadda Soomaaliya badbaadiyey. Xasan Sheekh hadduusan la dagaali lahayn qawaariijta maalintuu xilka ku wareegay ma noolaadeen maanta, anaa kuu caddaynaya. Xamsena ma noolaadeen, ragga madaxdaana ma noolaadeen ay madaxtooyada fadhiisan lahaayeen, sababtoo ah waxa ugu dhex jira meesha waxay ahayn qawaariij. Nin walbaba kalsoonidaa ka luntay, dowladda inay dagaalamayso arkay, meel awood uu ku leeyahay ma joogo. Nin kastoo qawaariij inta fakatay oo la sheeganaya inta lahayaa tirada ka badatay boqolaal milyamaad, xisaab ma leh. Haddeertaana waa dhooban yihiin magaalada Muqdishoa la iska jiqaa, waa la iska dheragsan yahay. Ragaa maaragtay dhiigga shacabka cuna, ragaa dhiigga shacabka ka adeegtay. Waxaan kuu caddaynayaa maanta haddaad dhiigga shacabka ku adeegato wax ku samaysatay, walwal maanta adoo ku hayaa meelaha u carartana waa laadahay. Wixii aad ka tabcatana maantay mugdiyaa kaaga jira, mana ku noolaan kartid, mana dhex joogi kartid, kalsooni aad kula joogtidna male, sababtoo ah ilmo yaryar iyo hooyooyin ayaad mishintay Anigoo xil guntadaa waxaan leeyahay maanta farxaddii adduunka dhacday.